Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xulka ciyaartooyda 17 jirada Soomaaliya oo guul taariikhi ah kasoo hooyey tartanka CECAFA ee lagu qabtay dalka Burundi. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa da-yartan kusoo dhaweeyey garoonka, iyagoona ugu hambaliyey guusha taariikhiga ay ka gaareen koobka CECAFA. Tartanka bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA ayaa waxaa ka qayb galay sideed dal oo kale ah Burundi, Uganda, Kenya, Tanzania, Etoobiya, Sudan iyo dalkeenan hooye ee Soomaaliya. Waxaana koobka ku guuleystay dalka Tanzania oo xulka qarankeena ciyaartii fiinaalka kaga adkaaday 2-0, inkastoo xulkeena uu soo bandhigay awood ciyaareed oo ay kaga gacan hayeen daayarta dalkeena dalka Tanzania. Waxaana Soomaaliya sidaasi ay ku gashay kaalinta labaad. Soo dhoweyn ballaaran ay u sameeyeen dadyooga reer Muqdisho ayaa ay socdaal ay kaga soo bilaabeen afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxa ay ku gaareen barxadda weyn ee xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab. Ugu dambeyn, wafdiga ciyaartoyda iyo macalimiintii la socday ayaa waxa ay yimaadeen hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo quraac loogu sameeyey. Waxaana halkaasi shir jaraa'id ku qabtay gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, oo kaga mahadceliyey soo dhoweyntii quruxda badneed ay u sameeyeen madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Ugu horreyntii, markuu horeyso, anigoo ku hadlayo magaca xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, kooxihiisa iyo dhammaan inta xubnaha ka aba, waxaan horta u mahad celinaynaa Ilaahaynana abuurtay ayaa marka hore u mahad celinaynaa. Marka xigta, waxaan u mahad celinaynaa, anoo isla weli magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku hadlaya, shacabkii faraha badnaa ee maantay nagu soo dhoweeyey garoonka, noona taagnaa qoraxda ilaa iyo Scoot Bulisio, go'aansadana ayagoon cidna soo qasbin inay soo dhoweeyaan guushan taariikhiga ah ee aan Soomaaliya hore uga dhicin, taasoo ah kooxda kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed ee da'doodu ay ka hooseyso 17-ka, taariikhdii ay ka sameeyeen tartankii bariga bartamaha Afrika ee da'dooda ahaa intii u dhexaysay 15-kii ilaa iyo 29-kii bisha Abriil sanadka 2018-ka, tartankaasoo ka dhacay dalka Burundi, ayadoo lagu kala cayaarayay magaalooyin kala duwan. Ugu horreyn marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin bahda isboortiga, gaar ahaan kuwa kubadda cagta, oo u mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha le ay noo sameeyeen, annagoo soo gaarnay keliya finalka oo ay intaas nagu soo dhoweeyeen. Waxaana dareensannahay haddii intaas ama koobka qaadi lahayna, intaan in ka badan inay noo sameyn lahayn. Intaas kadib, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa wasiiradeenna dhalinyarada isboortiga, ahna xildhibaan qaran, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ayadun runtii abaabulkan soo dhoweynta diyaarisay, kaalinteediina muujisay wasaarad ahaaneed inta awooddeeda ah.
Waxaa sidoo kaleeta iyana saxaafadda la hadlay ciyaaryahaankii ugu goolasha badnaa tartanka CECAFA ee 17 jirada xulalka dalalka Afrika, Farxaan Xidig, oo isagu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu laacibsanaa ee tartankaasi ka qayb galay, isagoo goolal muhiima iyo guulo muhiimaba gaarsiiyey xulka Soomaaliya.
Waxaan ku dhowahay waddankayga hooyo ee Soomaaliya, inkastoo aana koob aana u wadin maanta, aan ka xumahay, laakiin waan rajaynaynaa inaan sanadka dambe aan baxno, insha Allah aan keeni doono, waana hubnaa. Tansaniyana igama badin ee waxaa iga badiyey referee maahane. Koobka isu u bilowda waa ujeedeen, suna ku dhammaada waa aragteen. Wax TV haddaa wadatiin dhammaan waa wada aragteen cayaarta u wada dhacday, cayaartii ugu dambeysay. Marka waa ku faraxsanahay in aan imaano final oo aan galno kaalinta labaad. Runner maahan inay guul dareysatay, waa in ay gashay kaalinta labaad. Winner iyo runner, runnerkii annakaa qaadan, ayakana winner qaateen. Maahan inay u qaateen awood ay iga qaateen maanta.
Maaha, waxay iga qaateen by referee. Refereega hadduu gacmaha iga xiro, waxaa dheeli kara male kubadda. Goolal caadi aan dhashtay, waa nalka diida, nasiib xumo. Wixii ii qornaana dhacay, wixii Ilaahay qoray, wixii Ilaahay xaggiisa iga imaado waa qaatay. Alxamdulilah, waanu ku faraxsanahay.
Cabdifataax Maxamuud Diriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.